Okay, waxaan ka qabanaynaa Nasteexaan ka qabanaynaa, kadibna Jamaal baan ka qabanaynaa. Marka soo waca waa naga half an hour waan ka baxaynaa insha Allah. Alo Nasteex, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum warahmatullah, soo dhawow Nasteexo. Maalmaha laguma haya, xagee ka dhacday? Ma wadankii baad aaday? Mustafa
Wada caalamkuun baan ku dhex jira.
Mustafa wasiir ku magacaabaa la yidhi, maxaa jira? Ya.
Kama yaabayi bay dhihi jireen reer Xamarka.
Aye.
Kama yaabayi iyo warnasoo taha, ma fiican tahay? Idinka naftirkiina waa laydin waayey.
Alxamdulilah, waa runtaasaa, maalmahan iska mashquul baan iska noqonnay, laah badan maanaa soo gelin. Marka arrintan hadda aan caawa ka hadlayno waa gabadhan aad loo jir dilay, dhibaatada weyn uu u geystay madax askari ah iyo muxuu ahaa dhibaatada deegaan ka taaganba dhammaanba. Gabadhan cadaalad ma heli doontaa mise waa un sidii hore kuwii ka horreeyey wadadeeda may mari doontaa? Huuhaa inta la dhaho baa 50,000 oo bir la siin oo $500, kadibna la dhihi aamus. Waynu soo aragnay xukuumadii horeeto, tanna waxay la mid noqotay kuwii horeeto. Sidee baan ku heli karnaa dowlad wanaag? Ma in Abi Axmed lala xisaabtamaa? Sidee lagu heli karaa dowlad wanaag? Ma ina shacabka ku tashtaa? Welcome, soo dhawow. Ta hore ku hore gabadha ku horeeteeda.
Horta Horta aad baan idin salaamayaa adiga iyo bahda Tilmaan TV.
Salaamullah.
Iyo dhegeystayaashaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow.
Jamaal xaguu ka dhacay? Jamaal ma arkee.
Aduu kaa horreeyay, hadda soo wacay, rabaa inuu ka qabto, laakiin adaa kaa horreysay. Hadda soo
Horta absolutely, gabadhan horta wayba nasiib badan tahay. Horta waaba laga yeelayba in laga aqbalo. At least oo la qaabilo.
Iyagaa raadsaday, baddi baa ku kacday, baddi baa ku kacday, iyagaa raadsaday, iyagaa u yeedhay.
Horta Mustafa horta wax ma dilin, laakiin xukunka asagaa iska leh. Waxaa weeyaan madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lahay Soomaalidu tiraahdaa, ama madaxaaga lagama boodo. Horta hadduuba ka hadliyey oo familkii la kulmay, wuu ku mahadsan yahay. Anigu waa ugu mahad celinayaa shaksi ahaan.
Anaga waan soo dhaweynay xadaqada anada haa.
Ha, waa ku soo dhaweey, waa ugu mahad celinayaa shaksi ahaan. Waxaaba horta dhibaataa horta caawa iga raalli ahaada, ragga waan caayaya caawa.
Xor baa u tahay caa, rag ma jiro meesha. Rag ma jiro,
Inkastay gabadhi la socotay oo ay gabadhi dishay, gabadha ay wax ka dishay meesha iyadu dumar ahaan lahayd oy dhihi lahayd war waa ilmo yar ilmahani, maaragtay laba ruux markay isla socdaan inay xumaanta isku raacaan maaha, moogto. Waxaa la isku soo daray inay labada qof dhiilgareeyaan wanaag iyo xumaanba.
Waa runta.
Oo midu qabto markuu mid khaldamo. Horta naagtii wiilka ninka la socotay ee aad iyo aad bay naag xun weeye, 100% naag xun bay ahayd.
Iyadaa waxay tii dharbaaxada, iyadaa dharbaaxa nafta iga qaadatay.
Dharbaaxayba wejiga igala daashay tiri. Inay dharbaaxa ku dhacdo iyada horta aad bay u fiicnaan lahayd oo la helo. Gabdhaha degaanka u dhashay waxaan aad iyo aad ugu eedaynayaa naagtii mulatari ku biirta New Booliskaba gabdhahooda unbay dib u noqotaa ay dishaa. I don't know, hadda ka hor mid baa Qabridahar joogi jirtay oo saasay ahayd, iyadoo weliba Qabridahar u dhalatay.
Dadkay leyn jirtay.
Dadkay leyn jirtay oo dadkay weeboobi jirtay.
Bismillaahi, haye.
Waxaan leeyahay gobolkaa Qoraxay bayna u dhalatay. Hadda maynan ahayn, laakiin loogitaan bay ahayd markii laga cabaadi jiray. Cabdi Iley baa joogay waktigaas. Ragga Soomaaliyeed horta inuu aqligu u shaqayn waayo horta waa nasiib darro.
Waa runtaa, sax.
Ilmahan yarka ah ee uu dareyska u xidhan yahay inuu asaga ilaaliyo, yuu ilaalinayay ilmahan yarka ah hadduusan ilaalinin oo dartii uuna dareyska u xidhnayn, dareyska muxuu u xidhay? Isweydiintu horta waa taa.
Hadday aaminsan yihiin Nasra Nasteexoy, hadday aaminsan yihiin inay dareeska u xidheen inay badbaadiyaan shacabka,
Waxa weeyaan Hadday aaminsan yihiin, haa.
Taasi gar bay ahaan lahayd, laakiin maba aaminsano nimankan inay wax dilaan, wax kufsadaan, wax dilaan, wax boobaan unbaa loo tababaray. Waayo wixii lagu aasaasay marka hore waxay ahayd.
Hadda markaan kuleeyahay ragga waan caayi, waxa weeyaan caqligu inuu shaqeeyo. Hadduu ninka kaa sarreeyo ku yidhaahdo war xumaan samee oo wax dil oo wax kufso uu ku dhaho, waa inaad ka diidaa oo tiraahdaa waxaan macquul maaha.
Waa inaad ka diidaa. Exactly, ha.
Sharaf baad leedahay. Hadda ninkani fiiri, miidiyaha la geliye wuxuu Kow, wuxuu ceebeeyey degaanka oo dhan buu ceebeeyey.
Caqligii baa jirin. Ciidankii buu ceebeeyey.
Maamulkiiyo madaxdii buu ceebeeyey.
Ciidankii wax walba.
Dariiskii buu ceebeeyey.
Ha.
Muxuu ahaayey, wax kasta wuu ceebeeyey, wuu ku qabaystay ceebtii.
Waa runta.
Dadkiisii iyo ehelkiisii buu ceebeeyey.
Aha.
Marka horta bal wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee dariiska Liyu Booliska wata, bal horta ha ka fogaadaan dadkooda ay dib ugu soo noqonayaan. Naa meeshan maxaa ku taagay gabadh waddo gudbaysa inuu ku yidhaahdo ku dilo? Waa wax aan meesha ku jirin.
Waa la yaab. Maya, hadduu dhaho hadda meesha maxaa ku taagay oo dhahdo waaban taagnahayba ama adoo kalaan ahay, ayba ishadal dhaafaan, muu isaga dhaqaaqo oo ka tago. Haddii uu qofku dembi uuna ku jirin oo wax samaynaynin ama wax burinaynin,
Hadduu shacab yahay sideeda ma uunan haweysteen, moogtahay? Naa wax akhlaaq xun baa tahay, uu iska tegi lahaa, uuna caayi lahaa.
Sababta intaad budh la soo baxdo aad sidaa u gasho, welibana baabuur dabadii intaad ku tuurato, ha la ii xidhaa dhahdo, maaragtay diinta caydo, waxbay dadkan maskaxday wax ka sii yihiin dadkan, drugs bay qaataan.
Rag buuba laayeyba, rag kalaaba gabadha waxay tiri nimankii ka daaya yidhi wuu dilay bay ku leedahay. Nimankii ka daaya yidhi wuu dilay.
Ha, marka waxaa la dhihi karaaba qof dadkan mentally caadi ma aha, ama drug bay qaataan oo maaragtay dadka caadiga waxaa loo tusayba maca cadow, ama dad maaragtay normala ma aha, bini'aadnimadii bay ka tageen oo noocan la ogeyn bay noqdeen. Waayo ruux meel taagan, war maxay u taagan tahay meesha?
Dhibaatadaa waxaa keenay, Axmedow, qofku markuu khaladka galo.
Waa habkii lagu sameeyey weeyaan, habkii lagu dhibaatada waxaa keenay markii la soo sameeyey.
Maya, markuu khaladka khaladka galo,
Ha,
khaladka markuu galo haddaan qofka laga qabanin oon lagu maxkamadaynin oon tallaabo laga qaadaynin, soo inuu ku dhaqaysta maaha, asaguna una dadnimo buu dhalan.
oo tallaabo laga qaaday. Waa runta. Waxaan kaloo kugu darayaa, markii la aas-aasayay nimankan ayaa waxaa la yidhi waxaad dishin dila, waxaad xidhaysin xidha, waxaad kufsanaysin kufsada, waxa laydin haysta male. Awood buuxdaa la siiyey. Markaasaa waa markii la dagaalamayeen oo lafta.
Daciifnimo, nin daciifa, nin daciifa oon iimaan lahayn, oon sharaf lahayn, oon diin lahayn, wax walbaa ka imaan kara.
Ha, ka war.
Waa daciif. Ninka yeela xumaan intaad samayso,
Ha,
muxuu ahaa, ku qabayso dhiigga dadkaaga.
waa dullinimo.
Waa dullinimo, waa daciifnimo.
Hadda gabadhan afka xabad looga dhuftay.
Taasoo kale geesinimo lama dhaho, ciidanna lama dhaho.
Nin baa bistoolo wata oo jaa iibsanaya oo sarqaansan baan u malayni, afka xabad looga dhuftay, ka war.
Wuxuu ku yidhiba adeerkeed, wuxuu ku yidhi ilamaada hadasheen buu yidhi, maanta haddaan dili lahaa aan toogan lahaa, inaan toogtay ahayd xilligaa, inaan gaadhiga jiirsiiye ahayd, ayadoo nool inaa u timaadaba ma ahayn.
Bal ka war. Bal cawaanka ka war. Maxaa laga qabtay ninkii? Wax laga qabtay male, wax laga qaaday, tallaabo laga qaaday ma jirto.
Hadda waxaan maqlayay iyagoo la leeyahay kan booliska hayste ee soo dicirada le baa yidhi, muxuu ahaa, hadda waan u baahannahay ayaan la xidhin ninkan.
Oo maxay ugu baahan dad badan sii dilaan bay rabaan.
Muxuu oga baahan yahay?
Ma dad badan sii laynayaa?
Dad kale inuu sii laayuu rabaa.
U baahannahay kuwa.
Ilan kuwa hadda dhakhtarka yaalla, kuwa isagu laayay baa dhakhtarka ka buuxee.
Maya, dariiska ha laga dhigo, ha lana xidho isagu ma waxaan ku wareerin.
Taa waan ka gudbaynaa.
Ha.
Waxay un ka mid tahay nasiib xumaday ka mid tahay, taa waan ka gudbaynaa. Degaankan horta awal horeba muxuu ahaa waxaa haysan jiray
Aha.
sidan bay iska ahayd oo kolba nin baa loo soo magacaabay. Adaat waxaan maqlayay idinkoo le hal nin baa la doortay. Hal nin keliya lama dooranin, laba nin baa la doortay. Ina Muxuu Sacdiina waa la doortay, ina Qalinlana waa la doortay, ina Jiro Qalinlana waa la doortay.
Maxamed Sacdi iyo yaa kale, yaa kale? Haa, jira qalin, waa runta. Ninka waaba la dilay soo maha mar dambe?
Waa ninkii la dilay weeyaan ba ee Xabashu dishayba.
Absaasiyaasha sun bay siiyeen kara ku dhacday.
Irbad bay ku dhufteen. Marka labadaa ninba horta waa labadaa nin baa deegaanka laga doortay, saan anigu sheeko ku hayo.
Aha. Haye. Sax.
Lacagtii ugu faraha badnayd ee deegaanka xaqiisa la siiyana Cabdilaahi Macsacdi baa ugu dambeeyey uguna horreeyey.
Aha.
Waxaa ku xigay Ina Ilay xataa dadka habalaayee shaqaalaha deegaanku ahaa, hadday koronto noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday meel walba noqoto, deegaan wuxuu ahaa asagu ishaysta oo shaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo wixiisa haysta.
Nidaam dowladeed baa jiray, hadda waa iska xero geli.
Nidaam dowladeed baa jiray. Hadda meesha waa lagu dhooqaystay.
Baaba.
Ta kale waxaa fiican dadkii haba la soo magacaabo oo ha lagu soo magacaaboba, waxaa aad u fiicnaan lahayd inay dadku horta ay xisaabtamaan oo qofkan asagaa dan kugu qaba oo raba inuu ku isticmaalo, adna waa inaad isticmaasho, at least adna waa inaad wax kala hadlo.
Sax. Waa runta. Ha.
Inaad keligaa dhimato ood keligaa isdisho waxaa ka fiican Inaad la xisaabtanto, tiraa, "War sidan aan yeelay, haddii aadna sidan yeelo, waxaan sii daa." Laakiin Mustafa wuxuu balaayo ku dhigay, caqliga uma shaqaynayo, la taliyaalla ma laha, because waxbaba kalama harayo qoladii wuu isu wada dhiibay. Isha Cali ka lalmato unbaa la tusay, kabacdi ninkii wuu un kashlaynaya, un hal dhinac buu kashlaynaya.
Waa runta wallah, haye.
Marka waxaa fiicnaan lahayd bal Mustafe iyo la taliyaashiisu inuu caqliga u shaqeeyo.
Hadda ninkii muxuu ahaa? Cabdi Maxamed Cumar lacagta intuu budgetka dhammeeyo ayuu dhihi jiray lacag kala keena federaalka.
Ninka weligii iyo allihii ma ayna dhicin.
Wuxuu ahaa u shaqaynaya. Wuu ka shaqaysanaya, wuu u shaqaynaya.
Cabdi Cumar Cabdi Maxamed Cumar ma aysan dhicin nin intuu Addis Ababa taga oo 75-ta qowmiyood dhexdooda istaaga yidhaahda, "Waryaa, aniga Ogaadeen baan ahay, dhulkan anaa iskale, ee waxaynu haddana ma ku heshiinaa mise waan ku kala tagnaa?" Maba dhihi karaa. Hadda kan miyuu dhihi karaa? Ma dhihi karee.
Ka yaab.
Never ever ma dhihi karo. Waxaa fiicnaan lahayd bal caqliga intay ka shaqaysiiyaan, dadkoodu waa la jiraa oo dadkoodu ma nibca, oo ina ninka la yidhaahdo lagama nibca wiilasha, lagama nibca gobolka u dhashay, ninka la yidhaahdo Mustafe Cumar inuu waxaa fiicnaan lahayd bal asal inuu asal ahaan bal wuxuu u adeegi qoladan, haba u adeego, haba la keensade, haba la cabsade, at least inuu wax kala soo hadho oo degaankiisa wax kala soo hadho.
Exactly, oo dadka wax u qabto.
Oo dadka wax u qabto.
Future ahaan, mustaqbal ahaan iyo
Dadkii korontadii waad aragtay sida loogu ciilayo. Muxuu ahaa, waxaa lagu ciilayaa biyihii, waxaa lagu ciilayaa muxuu ahaa, internetkii oy lacagahoodii la baxayaan oo meesha waxba uma yaalaan. Oo adiga arkaya korontooyinka marka la bixinayo dadka sida loo ciqaabayo.
Waxaaba ka daranba waxaaba ka daranba hadda ninkan gabadhan dilaya, haddii uu muxuu ahaa ammaan ilaalinayo magaalada Jigjiga, habeen walba guryaha shan goor baa loo dhacaa.
Waxaase Xabashi baa joogta.
Niman China group la yidhaahdo iyo Xabashi Xabashi
Waxaa kaaga daran deegaanka tuuggii Oromo iyo tuuggii Xabashiyeed buu taagan yahay.
iyo Oromo iyo balaayo dhan baa xaafadihii oo dhan boobaya.
Tuug oo dhan Xabashi hadduu ahaa iyo hadduu Oromo ahaa, deegaanka wuu ku fasaxayay in ninka la yiraahdo Mustafa.
Kusoo shaqo tegey. Kuwa ma wax ka qabtaan marka?
Bal dadkan deegaankaa ka qabto oo korontada dadka ha ka qaado, oo gabdhahan uurka leh ee maalin walba korontada meesheeda ku suuxaya say faylka u taagan yihiin, iyo odayaashan taagnaan leh ee wada dhiig la'aanta ku dhacday, mushaharana aan helin.
Inta gabar yar- Maya.
Dadkan ha ka qabto Mustafa. Korontada waxa ka qabto, airportka waxa ka qabto, bangiyada waxa ka qabto, bal meelaha ugu daran dadka ha ka caawiyo, waxa uga qabto.
Waa sugaynaa, laakiin 5 sano wuxuu qaban waayey.
Ta kale waxaa fiicnaan lahayd deegaanka inay yimaadaan dad la jili kara xaaladdu say u socoto.
Maseexay. 5 sano wuxuu qaban waayey, umalaynahay inuu qabanayo, sababta deegaanka gacanta ka baxay.
Maba qaba, uuba kasii daran yahay hadda. Maanta waaba la ogaaday, 5 sano carcar buu lahaa, dadkiisu aad bay u jeclaayeen, waxbaa lala qaban lahaa. Jabhadihii wuu kala tuuray, xisbiyadii wuu kala tuuray, wax walba wuu kala tuuray. Waxaan maqlayay nin aad hadda ugu jiray in badan oo ninkaan aniga hadda ku xigay ah, horta hal dhinac buu u hadlayay.
Dhibka waa Ogaadeenka buu yidhi, dhibaatada dhan waa Ogaadeenka buu yidhi.
Dhibaatadu waa Ogaadeenka buu yidhi. Bal horta Soomaalidu ma taqaano, Axmedow, inay realitygii runta ka hadasho. Waxay muxuu ahaa, Soomaali bal hasay u dhan tahay, haddii maanta ay Ogaadeen ama Absame ay geli lahayd, Soomaalina ceeb hadday geli lahayd, yaa noolaan lahaa? Kenya haddii loo soo qaxay, waxaa lagu soo qaxay Absamaa lagu soo qaxay. Siiba Ogaadeen baa lagu soo qaxo, lagu hoos noolay. Etoobiya hadday Soomaaliya usoo qaxdayna, Ogaadeen bay ku hoos nooleed, Absamay ku hoos. Degaan ahaan ayagay ku hoos nool yihiin, xukun ahaanna ayagay ku hoos nool.
Isagu wuxuu yidhi waxa is haysta waa un iyaga.
Uuna nin u dhimanaynin.
Annagana waa ku dhex dhimanay, waxay
Fiiri, ninkan hadda wuxuu ahaa, ninkan wuxuu ahaa, waa arkaya, Iidoor buu ahaa, luuqadiisaan garanaya. Wuxuu luuqadiisa saan wuxuu ahaa Iidoor buu ahaa.
May doon luqadda waxa lagu xukumi karaa.
Nin Iidoora oo dadka u dhinta oo dalka u dhinta maxaa loo waayey? Haddii deegaanka dadka kale loo dhiibo, Ogaadeen baa mashaakil ku ah. Ogaadeenku asagaa waddankan u dhinta, haddii la dilaya asagaa loo dilaa. Xabashe haddii maanta soo disho, Ogaadeen bay dili mooye cid kale xataa ma dilo. Xataa Absamaha nala Ogaadeenka la dhashay ma disho. Iidoor iska badaayeen, mana dhacdo, mana taabto.
Ma isagu ninkan wuxuu ku leeyahay
Soomaalise wiil aan og Soomaalise runta markii loo hadlo, Soomaali horta ma leedahay, ha la weydiiyo Soomaali inay dhaxal tahay, hays ogaato. Horta wiil aan Ogaadeen ahayn Soomaali maba laha, wiil labaadba ma laha. Meel kasta adduunka haddii la tago waa dhaxal Soomaali. Because Soomaalinimuu taagan yahay, Qabyaalad ma taagna, ma xanuunsana wiilka Ogaadeen, caloosha lagama hayo, ma xanuunsana. War dadka un haye labada goofis la dhacaya ee Soomaaliya maxaa ka maqan? Hadday jabhadi jirtay maanta, ninka la yidhaahda Abi uusan haweysteen Soomaaliyaan dekada ka qaadanayaa muusan dhihin haddii jabhaddii la dayn lahaa. Jabhaddii dhisnayd Soomaali ilaa iyo Jabuutidii xorta ahayd.
Soomaali baa soo wada burburisay, ha.
Ilaa wixii Soomaali baa soo dhiibtay oo waxay isu dhiibtay jabhadda waxay ahayd Soomaali ciilkeed. Maanta aragti fog ma laha Soomaalidu, meel fog ma eegto, ma fikiraan war dib maxaa ka iman kara, war hore maxaa inaga jira ma dhahaan. Waxaa markaa hortaagan waa daciif Soomaalida fikirkooda daciif. Waxa markaa hortaagan
Soo gaabi, telefoona badan baa ugu jira, Jigjiga laga soo wacaya, soo gaabi.
Soomaalidu waa daciif. Waxaan Soomaali waxaan dhihi lahaa gobolkan Ogaadeen loo yaqaan.
Waxay ukaadi, hadda ninkiina soo wacayey Soomaali weeyaan, anagu qabiilkaa ma dhahayno.
Waa Soomaali, laakiin luuqad lahjada baanu qiyaasaya.
Ma dhahayno, laakiin nin aragti wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa Ogaadeen, iyagoo baa dalka xukumay, kuwa mucaaradka ku ahna waa iyagii, isjiidjiidkooda iyo is-eryeedkooda annagii baa ku dhex baabaanay. Hadda midaas run buu ku sheegayaa, waa runtii, waa mucaaradkii, waa innaga oo qaylinaya, kii meesha haystay buurta kasoo degila waa innaga. Marka bal intaynu xilka wareejinno, aynu ummadda kale Soomaaliyeed ee nala degan degaanka aynu bal fiirinna iyaguna inay naga maamul wanaagsanaadaan, cadaalad keenaan.
Waxaa fiicnaan lahayd inay bal horta lagu arki lahaa Soomaalidan hadlaysa le Ogaadeen baa wax dilay, Ogaadeen baa isdilahaya, Ogaadeen baa isbaabainaya leh. Ayaga horta ha laga arko caalamka, muraayadaha ha laga arko nin Soomaali ah oo Soomaalinimo u hadlaya, Soomaalinimo ha keenaan. Ogaadeen Soomaalinimo ugal yahay, bal ayagu Soomaalinimo ha keenaan, ha la yimaadaan horta. Nacayb qabiil u yeela la soo boodini, ayagu ha la yimaadaan. Soo Hargeysa ma soo dhiibayna jabhadda?
Xaqiiq, Puntland ku dar, maxaa Hargeysa uga reebay Puntland?
Soo Puntland hadda ma ku soo wadaa, soo Puntland ma soo dhiibay?
Xaqiiq, haa.
Soo muxuu ahaayeen, ma soo dhiibayni Jabuuti, ma soo dhiibay?
Jabuuti, haa.
Ha laga arko markii ayaga Xamar baa xataa laga soo dhiibay.
Xamar baa xataa soo dhiibtay oo laga soo Dhiibay Qalbi Dhagax.
Bal waayahaye, Soomaalinimada ha laga arka ayaga, markaasa Ogaadeen la eedayn kara.
Okay, Nasteex, waa maasanta walaashay. Telefoona kama
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuurdiin baan ka qabanayaa 2 daqiiqo kadibna Jamaal baan u wareegi.